Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midu soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qurnaa sidan: Fadhigii 70aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo dalka kusoo food leh. Ugu horeyna waxaa golaha wasiirada ay usoo jeediyeen golaha guurtida inay iswaafajiyaan waqtiyada komishinka doorashooyinku qaranku ay cayimeen inay ku qaban karaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ah 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Sidoo kale goluhu wuxuu saddex xisbi qaran usoo jeediyey inay si wadajira u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaan shuruudaha musharaxiinta, musharaxiintuna ay dhinacooda usoo gudbiyaan qoraalo muujinaya inay u hogaansamaan sharciga doorashooyinka, isagoo goluhu usoo jeediyey komishinka doorashooyinka qaranka inay musharaxiinta ku ilaaliyaan shuruudaha xeerka doorashooyinka oo ku tilmaaman. Waxaanu golaha warbaahinta dalka usoo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan labada doorasho ee fooda inagu soo haya. Ugu dambeyntii golo wuxuu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta la dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, sina laba laamaan dadaalkii hore ay ugu jireen guddi-hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiradu ay hubiyaan fulinta qodobadaasi, darsaan wixii caqabada ee ka iman kara si loo xaliyo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable,